Nadiifa Cabdi. Habeen habeen bay askar iisoo garaacday albaabka. Askarta markay iisoo garaacday, askarta albaabka say u garaacaysa u garaacaysa, waan soo kacay. Markaan soo kacay ayaa waxaan maqlay "fur, fur, fur" ayagoo dhahayaan, Swaaxili ku dhahayaan. Bas markaan sida aan maqlay, waxaan gabar yar oo ila jiiftay ayaan wacay, aan dhahay, "Kac, albaabka ka fur, anna daaqadan ayaan ku dhuumanayaa." Gabadhi waayada laftigeeda hurday kasoo kacday, way sastay. Intay furo ay raadinaysay ayay albaabkii furihii iyo albaabka iskuula maqleen. Waxaan dhahay, "Daaqadan baan halkan baan istaagayaa, adiga albaabka soo fur." Albaabka daaqadii aan saa ugu fadhiistay ee daaqadii ila dhacday, ila go'day. Marka ayagoo albaabka garaacayaan ayaana igu dambeysay inaan daaqada ka dhacay.
Dadka dariska ay soo qaadeen.
Markii ugu dambeysay dadka dariska ay soo qaadeen.
Muddo badan iyo baaritaan badan iyo baaritaan badan marna sida MRI oo kaleeto loo diray, waxay sheegtay dhabarka inuu jaban yahay. Dhabarka mar hadduu jaban yahayna, lafaheediiba waxay gaareen xangulihii, waana meesha laga curyaamo. Gabadha waxay leedahay uur, bisha shanaad ay ku jirtaa. Dhakhtarkii marka aan sugayna wuu noo yimi, jawaabtuuna siiye. Wuxuu dhahay gabadha nolosheeda, gabadha curyaankeeda iyo cunuga noloshiisa, gabadha badbaadadeeda iyo cunuga macnaha meesha inuu ka baxo, labadaasaad kala dooranaysaa. Way curyaamaysaa gabadhan haddaan operation loo sameynin. Marka laba darar mid dooro hadday timid, cunugii inuu macnaha laysarka gabadha lagu qalaayo oo lagu operation-maayo oo lafaheeda lagu toosinaayo uma adkeysan karo cunugii, saasuu ku dhimanaya cunugii, saasuu macnaha meesha kaga baxay.
Okay, askarta markaasa kugu horeysay kuu timaada mise marar badanaa jirtay ku yimaadeen?
Marar badan ee jirto ii yimaadeen oo lacag iga qaateen.
Okay, markaas ma lacag miyaad u hayn oo saasaa u cabsatay mise?
Lacag ma haysanin marka ayada ii imaanayaan. Dhowr jeer ay lacag iga qaateen. Marka ayadana lacag ma haysanin. Waxaan haysteen wuxuu ahaa sharcigii oo qaxootiga meeshaan laga jaray, Nairobi laga jaray, oo islandka ahaa aan haystay, wuu iga dhacay. Kaasaa marka iga dhacsana dhowr jeerna lacag iga qadqaateen. Habeenka ayadan guriga lacag iima aalin. Waan baqay marka habeenbarka intay wataan ama meelahaas ay ugu dilaan ama meelahaas ay ugu tuuraan, waan ka baqay, taas ayadaan ka baqay.
Waxaan marka go'aansanay dhakhtarkii annagii gabadhii inaan badbaadino, maadaama gabar owlaadle ay tahay, adduunyadana macnaha rajo iyo socod ay leedahay, dhabarkeedii inuu curyaamo ama ay socon weydo mushkiladeeda iska leedahay, inaan marka operation gelino oo sidii macnaha dhakhtarka uu sheegay labadii inaan mid doorano. Waxaana marka door bidnay in cunuga khadka uu ka baxo, markaas cunugii lasoo bixiyo, ayadina la badbaadiyo, dhabarkeediina macnaha sidii lagu kabo.
Daaqadeena waxaa waaye waa biro mid ah, laakiin biraheedii luus ahaa. Biro jilicsanay qabtaa oo yaryar ah, kuwan shabaqa ah oo yaryarkay qabtaa kuwaas. Marka wayna go-need daaqada kaloo muraayad ahna way furneed. Marka meesha darjiinka daaqada ayaan ku fadhiistay. Ku fadhiisigaan ku fadhiistay daaqada ay la go'day, birihii yaryaraa ay la go-een. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inay nagala hadlaan dadkan oo xaalkan jiro hadda ay naga khafiifiyaan, oo dadkan islaamka ah oo maskiimada layska dhaafo ayaan ka codsanayaa. Dhibka nalagu hayo wuu fara batay.
Walaal, magaca?
Magaceyga waxaa la dhahaa Maama Sakariya.
Gabadhan xaaladeeda rabnaa inaan ogaano, maadaama aysan waxba maqlaynin. Waxaa naga siisaa information buuxa gabadhan, see wax u gaareen iyo waxaa si sababta u gaareen.
Gabadhan habaryaraan u ahay, waa gabar rajo ah, annagaa korsanay. Baloodka maanta subaxnimadii markay ahayd 4 saac oo subaxnimo askaraa soo gashay. Xaaladeeda kale gabadhan waxaa waaye dhagahey la-dahay, maskaxdeedana maskax fadhida ma aha, oo qof maskaxdeeda ay tamaam ahayn, way dhaga la-dahay. Askarta markay soo gashay waxay aragtay dadkoo kala yaacyaacayo, actionkay maqlaysaa. Markaa dhowr habeenoo ka horna way noo soo galeen, maraa lacag laga baxshaa jirto. Markay xoog usoo qoraan dadka wada kacaanayaacan, waa shoogaysa ayada, shoogaas ay qabtaa. Dhibkaas ayadoona haysata, maanta askarta markay soo gashay ay noo imaadeen, actionki markaa dadka kala caraayo ay weydiisay askar ay dhahda dhanka waxay ku carartay jikada. Balakoonka waa gaaban yahay, balakoonka dhanka jikada markay aaday Iscaawi, isbadbaadi intay islahayd balkoonkii ka dhacday. Xaalad xunaan soo gaartay hadeertaan. Madaxa jugaa ka gaartay, dhabarka dhakhtarka wuxuu dhahaa lafaa kala baxday, dhanka oo sintaan waa jugaa ka gaartay xun, lugtaas waa burburtay. Marka xaaladaas xunaana haysato.
Geeleenu waa ciidda, gaxdiisu waa muruqa, godolkiisu waa midhaha. Garweyntaan qabtee, garweyntaan qabtee, adnaa gudinta oo. Guula lible, guula lible, guula lible.